Ilaahay baynu waxaan u daynaa subxaanahu wa tacaala in uu inoo fududeeyey inuu Sheekh Maxamed Cali Jaamic, Sheekh Maxamed Cali Gadhle, silsiladdii fiqiga Shaaficiyada ee uu halkan ka akhriyey ama dowladdii ballaadhnayd uu ku qabtay ee toddobada kitaab ahayd inaynu khatinnay, dad badanna ka faa'iidaysteen. Ardada ka faa'iidaysatana waxa ugu yar ardada sheekha hor fadhida, waxaana ugu badan ardada sheekha duruustiisa kaga taxan. Waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, bartan dee barahan internetka ayaa aad laga yaabaa inay uga faa'iidaystaan, oo arday badan uu sheekhu ku leeyahay gobollo badan iyo meelo badan oo fiqigiisa iyo muxaadaraadkiisa iyo tawsiyaadkiisa dhegaysta. Marka Ilaahay baynu ku xamdeynaa inuuna makansiiyey, uu sheekha makansiiyey iyo ardaydaba inay u sabraan cilmigaa baristiisa iyo barashadiisa. Intaa markaan ka imaado, waxaanan u ducaynaya ardadiina inay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa cilmi naafica Alla uga dhigo oo Alla ku anfaco, sheekhana Ilaahay ajri ballaadhan ka siiyo oo ugu beddelo waxa weeye janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, oo uu noqdo cilman yuntafacu bih, kii nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam. Nabigu yidhi waxa weeyaan, idaa maata alinsaan inqataca camaluhu ila min halaat, wa minha cilmun yuntafacu bih. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'ay, waa istaagay. Marka saddex laga yimaado, saddexdaa waxaa kow ka ah cilmi la intifaacsado oo kagu afdalsan ah saddexda. Cilmigaas ha yaraado ha badnaado, haddaad bacdu nawaafil aad qofka barto waa cilmi. Leanna culimmadu waxay yidhaahdeen waa nakiratun fi siyaaqi alihbaat yufiidu alidlaaq, mutlaqnimo ayuu faa'iideynayaa. Marka cilmigaasu ha yaraado ha badnaado, mid waasaca ha noqdo, qofkii aad cilmi bartaa waxa weeyaan cilmigaana uu intifaacsadaa, ajarkeedii waad helaysa, wuu kaa daba imanaya adigoo dhintay. Marka Ilaahay ha u aqbalo culimmada dhammaantood cilmiga dadka baraya, waana min akbar almacruuf. Macruuf qofka bini aadmigii uu cid waxa weeyaan uu u geysto kii ugu fadliga badnaa weeye. Intaa markaa ka imaado, wakhtigoo gabaabsiga darteed, fannigan sheekhu akhrinaya fiqiga shaaficiyada, ardada halkanna waa laga baraarujiyey, mar labaadna waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay, sheekhu wuxuu leeyahay manhaj khaasa isaga iyo ragay ku jiraan oo ah inay almadhab ashaafici kutubtiisa akhriyaan oo ardada u akhriyaan mutuunta fiqiga shaaficiyada. Waana sida saxa ah ee laga rabo ardadu inay markay doonayaan inay tafaquhaan inay almanhajiya fi talab alcilmi sameeyaanoo fiqiga madhabka shaaficiyada kutubteeda mutuunteeda kuwa yaryar ka bilaabaan, kadibna kuwooda waaweyn, kadibna shuruuxda, kadibna markaa fiqhu alkhilaaf ama alfiqhu almuqaaran waxa loo yaqaano ama alfiqhu alcaali loo bixiyey ay ku dambeeyaan. Laakiin inuu qofku ka bilaabo cilmiga masaa'ilka khilaafiga iyo fuqahadu waxay ka yidhaahdeen iyo waxay kala daliishadeen iyo kanaa raajixa iyo kanaa marjuuxa, baabkaasi waa baab qofka luminaya oo aan sax ahayn bay culimmada fuqahadu yidhaahdeen. Waa inuu qofku ka bilaaba cilmiga culuumta fuqahadeenna inooga tagteen iyo turaadka iyo dhaxalka ay inooga tageen, si qofku uu u helo malaka fiqhiya, uu u helo awood xagga fiqiga ah oo usuushii madhab imaam mucayana, weliba madhabka beledkiisa laga isticmaalo, sida innaga beledkeenna alfiqhu shaafici ayaa lagu bartaa oo maxaakimta dadka lagu kala saaraa oo waxaa weeyaan maaduunka sharcigaa lagu kala saaraa intaba. Marka dee fiqigaa qofku inuu sidaa u bartaa ayaa laga doonaya, ma aha inuu maaragtay duulduulo oo marba dhinac.
Haddii kale fiqi wanaagsan heli maayo. Furuucdii waa la habeeyey, waa la tabwiibiyey, waa la nidaamiyey, atwaar fara badan bay soo martay, waddadaa inuu maro wey. Laakiin inuu halkii dambayn lahayd uu soo horraysiiyo maaha. Marka dhallinyarada waxaanu kula talinaynaa, berigii hore ee xarakaadka iyo jamacaadka islaamigu ay bilowga ahaayeen ayaa mas'aladaa qalad laga galay, laakiin dib baa waxaa jirta cawda, si wanaagsan baa loo soo noqday. Fiqigii shaaficiyada hadda waa la daraaseeyaa, waa la bartaa. Ardayguna marka uu barto, waana madhabka shaaficiyadu wuxuu ku dhisan yahay alkitaab wasunna ayuu ku dhisan yahay, iyo ijmaacii iyo qiyaaskii, usuushii dee la yaqaanay buu ku dhisan yahay. Taa walkaa waa in la bartaa. Sidaa waan ardada waan ku guubaabinaya. Qodobka labaadaan tala ahaan ku bixinayana waxa weeye, xafladu way nagu yar badan yihiin baryahan dambe. Xafladu mar hadday nagu yar bateen, aynu soo yar gaabino, oo haddii saddexda sheekhe, afarta sheekha noogu waaweyn ma waynu soo gaabinayna. Waayo haddii imanka afartii sheekhee Sheekh ya Cabdillahi Cali Geelle iyo culimmadii waaweynada dadkaba wax bartay hadday iyagu inoo hadlaan oo afar ay ka hadlaan, dee ninka aftahanka baa la yidhi marka hore hadalka waa kaa xaabaa baa la yidhi, marka dambena waa kaa xaabxaabsadaa. Dee waxaa laga yaabaa ragga dambe waxay ku hadlaanba inaanay helinba. Marka waxaan leeyahay anigu ha la soo gaabiyo si maaragtay inta mucdal haddii la helo, intayda kalena waa lagu filan yahay. Waayo sababtoo ah in maadadan dee la baranayo si wanaagsan ardayda looga dhaadhiciyo ahmiyadda uu leeyahay barashada fiqigu, iyo sheekha jazaa Allahu khayr iyo ardadaba inaan u ducayno ayuunbaa xaasil ah. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu sheekha cilmigiisa naafic ka dhigo, ardadana uu Alla ku anfaco. Dhammaanteenna dembigeenna iyo dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, cirkana madar khayr qaba Allah inaga siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa nabadgelyada iyo amnigana Allah inoo siyaadiyo, nicamkaa faraha badana Ilaahayna Allah inoo siyaadiyo, shukrigeedana Allah inagu ilhaamiyo, wixii shar lana sharkooda Allah inaga laalo. Rabbana aatina fi dunya xasana fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Sala Allahu cala nabiyi amiin.